Doonayo inuu dowladda iyo xukuumadda uu dhaliilo, waa inuu resign gareeyaa titleka uu haystee suldaanka guud uu ku sheeganayo, halkaa iskaga dhigaa oo qof kale reerku ay u dhiibtaan. Annaku umaanaanu dhiiban, ugumaanaanu talagelin inuu xukuumaddan ma ahe xataa ta iman doonto inuu kasoo horjeesto, waayo shaqadiisa maaha, waa arrimo dhaqameed. Mar kastaba waxaa la doonayaa in character assassination lagu dilo isaga iyo cidda kasoo jeeda. Dadka Subeer Awal dib isugu noqda oo qofka matalaadiini watay inuu meelaha ka hadlo.
Hodani, ma la odhan karaa Hodan waxay saluugtay Suldaan Xasan? Eedeymo kulul ayuu u jeediyey Madaxweyne Biixi, eedeymaha uu madaxweynaha u jeediyey.
Dibadda ka qayliya maaha, dad dhan buu matalaa, dowladdana cidi kama xigto. Ninkii waxa la fara maxayad hoos baa loo maydhaaye inuu dowladda toos ugu tago oo wixii ka khaldan ee bulshada uu ka sida messageka inuu u geeye.
Haddii suldaankii uu taagay madaxweynihii lama tashanayo oo anigii waxba ima weydiinayo arrimahana, waxbaba ka suldaan ahaan iyo Suldaan Xasan ahaan iyo beeshan hogaaminayo iyo Somaliland ba waxbaba igama weydiin hadduu taagan yahay suldaankii, ka waran?
Oday cumaamad sito oo reer magaciisa ku abtirsanaya, suldaan reer dhan hogaaminaya oo hadhow doonaya masiirka ummaddan, waana ta ina wareerisay siyaasigii waxa ka daran suldaanadii.
Ma la odhan kara Hodan waxay saluugtay mas-uuliyiintii faraha badnaa xisbiyada mucaaridka, weliba xisbiga Wadani ee madashaas kasoo qeyb galay? Suldaan Xasan se muxuu kaga duwan yahay salaadiinta maalin kasta buugaagta Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland lagu qabto ka qeyb gala ee ka hadla? Muxuu kaga duwan yahay? Miyaanu kuwaasun Suldaan Xasan la mid ahayn salaadiinta waaweyn ee Somaliland ee ka qayb gala bugaagta lagu soo bandhigay magaalooyinka waaweyn? Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jirta Hodan Kaariye oo arrimaha bulshada u dooda oo ka shaqeysa kuna sugan dalka Mareykanka, gaar ahaan Seattle, Washington. Hodan, marka hore soo dhawow. Marka xigta, Somaliland waxaa la socotaa in habeenkii xalay buug Maya laydhaa lagu soo bandhigay, buuggaas oo caqabado badan oo xadhig iyo tacadiyo ka sheekeynaya arrimo badan oo ku dhacay abwaanka qoray buuggaas. Bandhigii buuggaas oo si weyn loo falanqeynayo, loo hadalhayo, siduu adiga kuula muuqdaa?
Horta inaadan waan ku salaamaya marka u horeysa adiga iyo bulshada reer Somaliland ee kugu xidhan guda iyo dibaddaba. Salaamta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waanan dhowahay. Buuggaasi marka wax buugga xalay la furayey, in warbaahintu waxa ay kasoo gudbisay iyo environmentkii iyo situationkii meeshu sida waxaa markaan arkay, anigu waxaan u qaadan waayey meeshu inay Somaliland tahay iyo inay meelo kala tahay, waayo sawaxanka meesha ka socday, dadku hadalkoodii si aan khayra mas-uul ahayn baa loo hadlayay. Ha, marka arrimaha buugga iyo wixii aan ka arkayey, horta arrimo aniga markan ka hadlo aqoontayda iyo waayo aragga iyo siday dee arrimaha wax soo qorista iyo hadal curinta loo yaqaano literatureka, sidii loogu talagalay buuggaasi umuu dhicin, waayo inanku wixii waraba uu guriga ugu soo qoray buuggaas iyo ujeedadii uu jeeday meesha kamay muuqan. Inuu dowladda daleecaynayay, inuu dowlad hore daleecaynayay, inuu systemka saluugayay, waraba inankaasi ujeedadii uu buugga u qoray wax ka hadlayay iyo wax ka jawaabayay midna may lahayn. Aragtida biniaadankana marka la yidhahdo wax baa la qoraa oo laga sheekaynaya ama buug baa la bandhigaya, waxa fiican dadka audienceska ee meesha isugu yimaadaa inay dad qofka soo qoray iyo dhalinyarta soo qortay ama qofka soo qoray wax laga barto oo lagu guubaabiyo. Waxani wuxuu muhiimad buu leeyahay bulshada aqoonteeda, inuu qofku wax curin karo, inuu qofku wax samayn karo oo dadka lagu encourage gareeyo, weliba dhalinyarada wax qoraysa, oo halkaasi iyaga lagu guddoonsiiyo shahaado ama maxay tole award lagu siiyo. Laakiin meeshan xalay sidii loo joogay aanu arkayay, anu meel buug lagu furayo iyo sansaankii buugga may lahayn. Waxaa lasoo invite garayaa jaamacadaha, brofeseerada jaamacadaha ka dhiga ayaa loo yeedhaa. Inay jaamacadaha loo yeedhay ahayd, inay doorkii jaamacadda iyo doorkii waxbarashada iyo dadka aliiga ee educationka u saaxiiba inay meesha ka hadlaan bay ahayd, oo ay xaaladda waddanka jooga iyo buuggu saluuga uu ka muujinayo xukuumadihii isbedelay ama ta joogta ama ta iman doonta in wax laga yidhaahdo oo bulshadu ay wax ka celiso.
Oo laga faa'iidaysto ayay ahayd, laakiin xalay toole meelo aan loo baahnayn ayaa laga hadlayey. Midda kale, waxa anigana iga sii darnaydba suldaanada Somaliland meel aan looga yeedhan de inay joogaan ama ay ku wada dhammaadaan ama ay ka maqnaadaan ayaa fiicnayd. Laakiin suldaanka guud ee Suldaan Xasan, oo anigu aan ahay dadka uu matalaada u matalayo suldaannimada ee uu masiirkii reerka sido, waan saluugay inuu meelahaasoo kala yimaado oo aanay suldaanadii reer Somaliland ee dhaqanka ku soo arooray ee dhaqanka ka turjumaya iyo bulshada ilaalinta guud ilaalinayay aanay meesha joogin, inuu kelidii intuu yimaado hadallo aan munaasab ahayn oo dadka bulshada dhagaheeda waxyeelaya, siiba dadka uu matalaadiisii watay. Anigu taasi waxaan u arkay inay outrage wax la yidhahdaa ay tahay, unacceptable inay tahay. Dadka Subeer Awal waxa weeyaan isagu uma matelo xusbi, uma matelo dowlad, uma matelo siyaasad. Waxa weeya waa suldaan ka dhaqanka Somaliland, beesha ku abtirsata Subeer Awal. Doorkii aan mudnayn inuu naga mariyo oo uu hadal ka yidhaahdo halkaasi saluug baanu ka muujinay. Waxyaabo aan lagu dhaqmin oon anshaxa bini'aadanka iyo anshaxa asluubta iyo islaamnimada iyo naftiisa aan ku habboonayn ayuu halkaa ka yidhi. Marka waxaanu doonaynaa bulshada.
Hodanay, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, ma la odhan kar Hodan waxay saluugtay mas-uuliyiintii faraha badnaa xisbiyada mucaaridka, weliba xisbiga Wadani ee madashaas kasoo qeyb galay? Suldaan Xasan se muxuu kaga duwan yahay salaadiinta maalin kasta buugaagta Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland lagu qabto ka qeyb gala ee ka hadla? Muxuu kaga duwan yahay? Miyaanu kuwaasuun Suldaan Xasan la mid ahayn salaadiinta waaweyn ee Somaliland ee ka qayb gala bugaagta lagu soo bandhigay magaalooyinka waaweyn?
Mayane, anigu uma diido Suldaan Xasan, kamana duwana suldaanada kale, laakiin waxa weeyaan salaadiintii ma la soo wada casuumadeeyey oo titlekii salaad waxa weeyaan anigu waxaan doonayaa, ma salaadiintii oo dhan baa meesha ku dhammayd reer Somaliland, mise waa isagoo qurata wax suldaana joogay meesha? Anu salaadiin kale oo meesha joogto ka hadlaysa hadday joogeenna maan maqal. Haddii ay joogaan salaadiintii reer Somaliland oo iyagana loo yeedhay, waxa uga habboonayd oo uga fiicnayd haba taga inuu ku hadlo uun educationka iyo buugga la qoray iyo dhalinyarta wuxuu ku guubaabinayo inay wax qorista iyo wax abuurka iyo ka hadalka waxyaabaha jira ee bulshadu ay ka cabanayso ama issue ah inuu waxuun ku darsado ayay ahayd. Inuu halkaas siyaasad falanqeeyo oo wax kale uu ka hadlo may ahayn. Xasanna first timekii maaha uu meelaha ka qayliyo. Isaga laftiisu wuxuu isku geysanaya waxa la yidhahdo personal character assassination buu isku dilaya isaga laftiisu. Marka adigoo title weyne, reer weyn oo baaxad leh aad u sido, inaad hanaankii loogu talagalay suldaanada inaad ku socoto ayay ahayd. Inaad meelo aan meeqaan weyn lahayn inaad ka qayliso, ka hadasho, oo weli hadallo aan loo bogin inaad tidhaahdo, waxa weeyaan annakiibu wax noo dhimay, bulshadii uu titleka u siday buu wax ayuu wax u dhimay.
Hodanay, ma la odhan karaa Hodan waxay saluugtay Suldaan Xasan eedeymo kulul ayuu u jeediyey Madaxweyne Biixi? Eedeymaha uu madaxweynaha u jeediyey ee aadka uu ugu fogaaday ayay saluugtay, ma la odhan karaa?
Waxa weeyaan mayana ee ma saluugin, laakiin waxa weeyaan suldaanku haddii uu madaxweynaha personal issue la leeyahay, isaga inuu madaxweynaha suldaan buu yahay, inkastuu madaxweyne ummadda reer Somaliland oo dhan u dhexeeya yahay, kii isagu saluugi lahaa ee meelaha bulshada isugu timaado wax ka odhan lahaa maaha. Kii wuxuu ahaa isagu wuxuu hayo ee dhaliila ee dadku ay usoo gudbiyaan madaxweynaha toos ugu taga oo la xaliya arrimaha issuega ah ayuu ahaa. Ninkii dibadda ka qayliya maaha. Dad dhan buu matalaa, dowladdana cidi kama xigto. Ninkii waxa la fara maxayad hoos baa loo maydhaaye, inuu dowladda toos ugu tago oo wixii ka khaldan ee bulshada uu ka sida messageka inuu u geeye ahayd, inuu cidlooyinka ka dhurmo isagoo suldaan guuda ya oo reer dhano maanta xukunka dee lagu tuhmayana ka wakiila, inuu meelaha ka qayliyo isaga masiirkiisa maaha.
Hodanay, haddii suldaankii uu taagay madaxweynihii lama tashanayo oo anigii waxba ima weydiinayo arrimahana waxbaba, ka suldaan ahaan iyo Suldaan Xasan ahaan Iyo beeshan hogaaminayo iyo Somaliland baas waxba igama weydiin hadduu taagan yahay suldaanka, ka waran?
Waxa u fiican, maadaama uu suldaan yahay, inaad maaha khalad ku taagnaataa. Haddii xukuumaddu ay ku dhegaysan weyday, inaad xishooto oo aad iska aamusto. Ila Muuse uunu maaha dowladu, dowlad kuma jiro, watanaan ku sheegay, siyaasadda kuma jire, ummad buu matalaa. Ummadiisa inuu la soo fadhiisto oo uu la sheekaysto oo uu wax weydiiyo oo tala meel la isla dhigo weeyaan. Kii meelaha dowladda ka weerari lahaa ee isagu shaarka usoo garan lahaa, shaarka usoo gashan lahaa mucaaridka, absolutely isagu rightna kuma leh, xaqna uma leh.
Hodanay, dad badan
Haddii uu doonayo inuu dowladda iyo xukuumadda uu dhaliilo, waa inuu resign gareeyaa titleka uu haystee suldaanka guud uu ku sheeganayo, oo halkaa iskaga dhigaa oo qof kale reerku ay u dhiibtaan. Annaku uma anaanu dhiiban, ugumanaanu talagelin inuu xukuumaddan maahae xataa ta iman doonto inuu kasoo horjeesto, waayo shaqadiisa maaha, waa arrimo dhaqameed. Halka laga khaldamaya waa halkaa, halkuu ka khaldansan yahay waa kaa.
Waayo, dad badan waxay
Isagana waxa weeyaan waa laga faa'iidaysanayaa, waana waxaalan loo samaynayaa. I don't know how smart he is, intuu caqligiisu leegyahay. Mar kastaba waxaa la doonayaa in character assassination lagu dilo isaga iyo cidda kasoo jeedaba.
Hodanay, dad badan waxay isweydiinaya, Hodan laftigeedu haddii suldaanka ay doonayso inay la taliso arrimahan ay u sheegayso, miyay si gaara ugu sheegto? Haddiiba suldaanka isaga laftigiisa dhaliishii madaxweynaha ay ku tiri si gaara madaxweynaha ula kulan, iyada laftigooda dhaliisheeda miyay suldaanka lambarkiisa wacdo ay toos ugu sheegto suldaanka, ila hadasho oo tiraa suldaan arrimahaasa khaldan?
Wallahi inaadan waa talo wanaagsan, laakiin anuu suldaanka ma aqaano, dadka la xidhiirana ma ihi, telefoonkiisana ma aqaano, inkastoonan cidna weydiinin. Laakiin waxyaabaha uu ku jiro from the day one uu madaxweynuhu elected noqday, anigu ma jeclaysan. Dadka isaga u dhowna fariinta waan u faraa, waxaan ku idhahda iska gaabso. Haddaad iminka qofka mucaarid ku tahay, laguma si talax galo, waxbaa la hambeeyaa, waa inuu xeeriyaa. Ilaan Muuse oo quraato suldaan maaha, ummadan kale ee jecel ee isaga taageeraysa ee doonaysa inuu masiirada wanaagsan uga sheekeeyo oo dhan baa raalli ka ah. Markaa dowladda macaaridkiinaad u matashaa isaga kuma fiicna baan leeyahay, waayo reerkan iyo mas'uuliyadan kale uu reerka u hayo ayaa ka weyn wuxuu Muuse ka rabo. Muuse waa elected president, berritolena wuu ka tegayaa, laakiin isaga ma dooran karnaayo? Election ma ku samayn karnaa suldaanka? Waa maya. Can we appointed another one soon? Maybe. Marka imika waxaan unun leeyahay un dadka Subeer Awal dib isugu noqda oo qofka matalaadiini watay inuu meelaha ka hadlo waa un isqaala daro, waana wax ixtiraamka aanay ku jirinba, iyo xeerka kuma jirto, xeerka dhaqanka kuma jirto, xeerka islaamnimada kuma jirto. Waxyaabaha Somaliland maanta wareeriyeyna waxa weeyaan oday cumaamad sita oo reer magaciisa ku abtirsanaya, suldaan reer dhan hogaaminaya oo hadhow doonaya masiirka ummaddan, wixii nabadgelyadeeda khuseeya, barwaaqadeeda khuseeya, arrimo kale oo bulshada ku yimaada xalinteeda khuseeya, inuu isagu dowladihii waddanka hayay ee iyada looga daba fadhiyey wax kastaba inuu kasoo horjeesto, waaba dhaqan inagu cusub weeyaan, waana ta ina wareerisay. Siyaasigii waxa ka daran suldaanadii. Marka aan waxaan leeyahay all together suldaanadu ha ku eekaadaan xeerkooda dhaqanka ee loo doortay. Bulshada kaalin kala ka maqan, kaalintaasaa looga doonaya iyagu bulshada u hagaan. Siyaasadda wix iyagu isku haysta xisbiya leh, halkaa kawaankooda ha loo daayo, yaa lagu kala safanin ayaa anuu leeyahay.